Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo horkacayo guddoomiyihii hore laanta Sweden, aqoon-yahan Fu'aad Kaamil Ciise, ayaa hambaliyo ku saabsan 18-ka Mey u diray shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qaybgelayeen isu soo baxa dadka reer Somaliland ee Sweden ay ku sameeyeen baarlamaanka Sweden hortiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta farxad noo ah oo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaannu la ciidayno dalkayagii maalinta qaranka 15-ka, 18-ka May. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa insha Allahu tacaala inuu nagu gaadhsiiyo ictiraaf buuxa, innagoo maantaba haysanna wax aan ka duwanayn ictiraaf oo caalamkana la shaqaynayna, oo maanta dowladii ugu xoogga badnaabee Maraykan lahaa ee cid walba lahaa ay dee heshiiskii iyo wada shaqayntii xukuumaddeenna iyo dalkeenna ay dee diyaar u yihiin. Maanta waxaan hor joognaa baarlamaankii Sweden oo aannu u gudbinayno insha Allahu tacaala farrinteeda ah in dowladda Sweden iyo baarlamaanka Swedenba ay hoos u eegaan, ka wada hadlaan qadiyadda Somaliland oo ay naga aqbalaan ictiraafka aanu ka raadinayno inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siiyaan. Halkan waxaa ila taagan madaxdii xisbiga Kulmiyaa jooga, Raaxaa joogta garabkii haweenka, waxaa jooga guddoomiyihii abaabulkaa jooga, waxaa jooga Galaal, waa guddoomiyihii waqooyiga, maxaan ku dhahdaay, Kulmiye ee Sweden. Waxaa jooga odayaashii rugcadaadii oo halkan waxaa jooga odaygii oday Siciid Cabdilaahi baa jooga oo cumdaha isaguna magaaladan Stockholm. Waxaa jooga Dayax Weerar oo ah mustambeedkii cuslaa ee xisbiga Kulmiye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabweynaha reer Somaliland aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida farxad nagula ciida. Annaguna fariintayadii na khusaysay ee khusaysay dalkan aanu joognay Sweden waa la gudbiyey, gacantaana laga saaray insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mar labaad shacab, dowlad, dumar, rag, ciyaal iyo carruurba u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadle halkan maanta isugu kaaya keenay baarlamaanka Sweden hortiisa, annagoo dadka reer Somaliland ee magaaladan Stockholm ama Sweden degan oo dhan ah, inaannu ka hadalno qadiyadda Somaliland ee sanad guuradii 31aad ah, jaaliyadda Somaliland, safiirkeeda, dhammaantay shacabka reer Somaliland ee degan Sweden waanu ka wada shaqaynay. Halkan aanu isugu nimi, waanu ka hor mudaharaadnay. Wixii hadal laga odhanaya waa laga yidhi, waraaqihii ictiraafka lagu doonayay waa loo gooyey, guddidii qaabilsaneed baa u geysay. Xusbiga Kulmiye haddaanu nahayna waxaanu la shaqaynaynaa cid kasta oo Somaliland ah oo doonaysa wanaaggeeda ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya shacabweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, golaha wasiirada, ciidamada qaranka. Hambal iyo hambalya baan leeyahay. Wanaag iyo khayr iyo bashush iyo barwaaqa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waa 18-kii May, waa maalintii calanka, waa maalintii qaranka, waa maalintii lagu naalooday wixii inta badan loo soo jiray 60-kii, maalintii taladu baydhay, waa maalintii la toosiyey ee dadku ku naalooday. Waxaan idiin sheegayaa maanta waa farxad. Waxaanu taagannahay baarlamaanka Sweden hortiisa. Si fiican baa ayaa madaxdii dee halkan joogtay ay dee abaalko ay u gudatay shaqadoodii iyo waajibkoodii. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa Somaliland ee da'yartaa, dalkan ilaa 60-kii ayaa dagaalku ka soo socday, waa lagu guulaystay. Dhammaan midnimo ogaada, midnimo ogaada, weligii yaan laydin kala qaybin. Midnimadiinna haddaa aa cuskataan waa helaysaan, xukunkuna idinku idiin soo socdaa. Nin xukunka hadhow qabsanayo yaan lagaa qasin. Markaa aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Somaliland oo dhan meel kasta oo laga ciiday waa ciid mubaarig oo ah Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda madaxtooyada, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiirada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalintii calankan tawxiid ku qoran yahay dhidibada loo taagay. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ma aha maalin xisbi, ma aha maalin shakhsi, waa maalintii, waa guul.
Dhammaan wixii ka soo shaqeeyey, safiirku ugu horreeyo, jaaliyaddu ugu horrayso, weriye Barkhad ugu horreeyo, dhammaantiin waxaan leeyahay hawshin baa gudateen. Hawshaa mudaharaadka waanu ku guulaysanay. Ictiraafkina wuxuu saaraya daaqadda, rag baa haddeer ku jira, safiirkii baa wata. Wixii ka soo baxaa waanu la wadaagi doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan xoog u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland oo guul iyo gobonnimo iyo dhaxan iyo gaajo iyo macaluul intaba u baacdhigay, ilaalinaya qarannimada Somaliland. Madaxweynaha qaranka Muuse Cabdi baan salaamayaa. Halgamaaga weyn ee Barkhad had iyo habeenba wuxuu taagan yahay qarannimada Somaliland, god walba wuxuu galay qarannimada. Waa ninka maanta halkaana keenay ee gurigaana hor keenay ee qadiyadda dhaadhiciyey. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inay bila sharaf ku maamuusto, ay u oggolaato inuu yahay wadoonka amase ictiraafdoonka Somaliland. Haddaanu nahay reer Sweden, waxa qure aanu ku soconnaa waxa weeye, halbowlahaanu ka soconnaa waxa weeye waa weriye Barkhad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa ii farxada aniga oo maanta u dabaaldegana munaasabadda ee dhimay 18-ka Mey oo ka soo wareegtay 31 ka soo wareegtay oo jirsatay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland meel kastoo joogtaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u salaamayaa wasiirada, ciidamada, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan aanoo kala qaadqaadeen. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan ee dhimay, happy ee dhimay baan idin leeyahay. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, jaaliyadda Rigiska Stockholm, safiirka, looma kala hadhin. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan ku sugannahay baarlamaanka Sweden hortiisa ayaan ku sugannahay. Waxaan iibinaynaa qadiyadayada. Inagu ixtiraafba uma baahnin, hadda waan haysanaaba ixtiraafkeennii. Marka insha Allah, mar haddaad qofku nabad haysto, uu nabad ku seexdo, kusoo tooso, waxa u baahan yahay ma jirto. Laakiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastoo joogtaanba. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay dal iyo dibadba hambalyo, mucaarad iyo muxaafid, waan isku duubannahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Haddana waxaan u dhiibayaa Siciid Cabdilaahi oo ka mid ah goysdambeedka ragga magaalada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa 31-kii guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii Mey. Dhammaan hay-adaha qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka. Waa maalin qaran oo aad iyo aad u weyn. Maanta sanad guuradu waxay kaga duwan tahay, waxaa nala jooga saddex qof oo qarankii dowladdii Somaliland ka socda, oo ugu horeeyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, oo uu ku xigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo uu ku xigo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, safiirkii, jaaliyaddii, dhammaan waa la isku duuban yahay. Saddexdii xisbi qaran oo iyaguna isku duuban oo u dabaaldegaya bulshadii weyntii Somaliland meel ay joogaanba looma kala hadhin. Waa la weyneeyey sanad guurada 31aad ee maanta ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay ee 18-kii Mey Burco laga taagay 1991-kii. Waa maalin taariikh leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meelaad joogtaanba. Waxaan hambalyaynayaa weriyaha qaaligaa ee hadhiya habeen u taagan Jamhuuriyadda Somaliland qadiyaddeeda.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.